Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maalintii shanaad ayaa kaamka lagu magacaabo Muuse Rootile ee duleedka magaalada Garowe waxaa lagu afuriyey in ka badan 50 qof, waxaana afurintaasi la soo baxay walaal muxsin ah, kaas oo ka qayb qaatay dadka tabaaleysan, gaar ahaan dadka danyarta ah ee aan awoodin, iyadoo la gaarsiiyey ilaa iyo 50 qof oo ahaa dadkii loogu talagalay in lagu afuriyo. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalladda oo madasha afurinta ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen shacabka iyo sidoo kale dadka waxhaysta inay la soo baxaan sadaqada si loo afuriyo dadka danyarta ah, gaar ahaan barakacayaasha oo ah dadka ugu nugul.
Waxaan joognaa kaamamka Washington, kaam ka mid ah oo la yidhaahdo Muuse Rootile. Waana maalinkii shanaad oo dalladda DDM ay qaybinayso dadkii tabaalaysnaa afurkoodii. Maanta oo shan ah, walaal muxsina ayaa la soo baxay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa walaalkii maanta la soo baxay afurkaas 50-ka qofood. Maalin kasta waxaan afurinaynay 50 qof, halkaasaa tabarutuna dhigtay. Waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey oo wax noo soo dhiiba inay nooga soo badiyaan 50-kaas qof oo aan ka dhigno insha Allahu 100 qof iyo wixii loo gaaro, sababtoo ah dadku aad bay u tabaalaysan yihiin, baahi badan baa jirta. Waxaa jirta dadka markaad wax qaybinaysaad ka dareemaysaa. Marka waxaan aad iyo aad u codsanaynaa insha Allahu in naloo soo badiyo oo dadka aan badinaan jecelnahay. Waan u mahad celinaynaa ninkii walaalka ahay oo maanta noo soo dhiibay afurkaas. Annagan insha Allahu waajibaadkii waan gudanay, ammaanadiina waan gudanay, siday ahayd baan u qaybinay. Asalaamu calaykum.
Bilcaalamiin, waxaa si qurux badan oogu soo dhamaatay maalintii shanaad afurintii walaalaha ee danyarta ah. Kaamkan waxaa weeye kaamka Muuse Rootile waaye. Waxaan u mahad celinaynaa walaalka maanta la soo baxay afurintan. Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo. Walaalaha kale oo jecel inay maaragtay sadaqa la baxaan, waxaan u ballan qaadaynaa inaan si qurux badan usoo gaarsiin doono sadaqada ay la soo baxaan. Waxaanu ku boorinaynaa walaalaha kale inay walaalahood soo caawiyaan, dadka masaakiinta oo afurka awoodin inay afuriyaan.
Ramadaan kariim. Muxsiniinta qiimaha badan afurkii hanin dhiibdan geeka mayba ka qaybiyaane kaamku mid ee kaamamka Washington. Run ahaantii mayba maalintii shanaad si joogtay aan cafuriyahayne oo Allah subxaana wa tacaalana ka mahadsanyaa 50 qof oo si joogtay bilow ilaa iyo geek oo shan Ramadaanka marahay una aan afurka siini. Mayba rajeeyane run ahaantii inaha ku badadan inta, sababtoo eh baahida taala kaamamkan iyo mayba shaqada dadka tabaalaysan madiyada fiirida baahidiyo iyona waxyaabaha una wadna oo misnahnin dhiibaha eediyada ayaan shal sarreeyan. Baahida baahi waa lagu qabada kor ma eeda iyadan yaan wiinta. Marka mayba rajeeyana walaalo walaala bahayaan muxsiniinta iniyo mayba inta ku sii badiyaan. Run ahaantii walaali dadka laka afriyay waa walna lisasheenahay layo. Marka lan welweli awooda, lanka halka qof afuri kor, lanka shanta qof afuri kor, lanka 10-ka qof afuri kor, halkii qof mayba laka qoonta ahaan lan qoonday $2 ani laka afuriye. Marka lan welbow habaqaylin an wiinitoy waa ekii la badanay sadaqada ma eshiladii inaad wal dhiibi wal badan aad dhiibi korta ma mayba ku bilaaw korta hal qof oo aad afuriyayso $2 ku bilaawdaasa. Ununa insha Allah mayba rajeeyana inisa cadaalad eh wali haka deersinina haniin dhiiba sankii wal awoodagna. Mayba rajeeyana dal iyo dibadba inaysan mayba lan welba wali is awood halka dollar, lamada dollar ilaa iyo 10-ka dollar iyo wali ku sarreeyaba inaysan mayba inshaan ku baqaylna. Eediyadaan mahadsantiin. Mayba lana intii war hala baxeegna bedelsha oo khayr eh.
Intaasi kadib qaar ka mid a dadkii afurka loo qeybiyey ayaa dhankooda ka mahad celiyey, waxaana ay ka codsadeen bulshada qeybaheeda kala duwan in ay soo gaarsiiyaan una soo dhiibaan waxay awoodaan, maadaama ay qoysasku intan ka badan yihiin, 50 qofna aysan ku filnayn.
50-ka qofood ayna soo gaarsiisay waanu aragnay. Kheyr Allaha siiyo, bisha Ramadaan barakaysan kheyrkeeda Allaha siiyo. Laakiin dad baahanaa jiro oo badan kaamka ku nool, meel walba ku nool. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaah yiraa in laga soo badiyo intaas oo 50-kaasna lagu soo daro, 150 ilaa 200-na laga soo dhigo. Sidaasaan jeclaan lahayn hadduu Ilaahay yiraa.
Waxaana loo baahan yahay 50 qof keliya ma ahane, ummaddu way wada baahan tahay, in badan baa sooman oo aan afurka heli karin. Waxaa loo baahan yahay marka qofkii la bixi kara afurada iyo deeq la bixi karaa inuu dadka masaakiinta ah wixii uu ku soo korsanayo ku soo korsado.
Adduun iyo aakhiraba waa uu ku liibaanayaa. Deeqdaasna waa soo gaadhay 50-ka qofa. Boqolaal kale baan afuradiiba awoodi karin oo fadhiya xataa goobta haddeer wax lagu qaybinayo. Marka Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Wixii kale oo aad soo gaarsiin kadhaanin ama aad soo badin kadhaanna waa loo baahan yahay.